Go'aan cidla ah taagan weeye. Haddii maanta aynu isweydiinno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan muxuu u qabtay Soomaaliya intuu majraha u hayay, anugu waxa aan aaminsanahay xaqiiq iyo realityna ay tahay gaboodfalladii, dhibaatooyinkii, wixii uu dalka ka geystay intuu uu gacanta ku hayay. Waxaan odhan karnaa 30 sano kabacdi dhibaatooyinkii ugu badnaa ee madaxweyne Soomaaliyeed uu geystay bay ahayd. Dowladnimada haddii cid lagu abiyuuso iyo haddii cid lagu duleeyo, sistamkiisibaa dadka ku abiyuusiyey, ugu dowladeynayey, ku baabiinayey. Ciidan baa la dhisay baa afka laga dhawaaqa. War ciidanku uu dhisay Xamar dal marka la eegayo caasimadiisa meesha ugu horeysa ee la eego weeye. Kumaan kun ciidana mau dhisay, muxuu u dhisay baa su-aasha meesha taalla. Waa su-aasha. Waxa uu u dhisay in uu keliya dadka ku abiyuuso, uu dadka kasoo horjeeda ku xasuuqo, uu ku laayo. Ciidankiisu ciidan u diyaarsanaa inay argagixiso Soomaaliyeed la dagaalamana may ahayn, ciidan u diyaarsanaa waxa weeye inay howlo kala fuliyaanna ma ahayn. Waxay hayeen ciidan system siyaasadeed u abaabulan, cid allaale ciddii ka afkaar duwan xukuumaddana cagta maraya. Waxaan ognahay magaalada Xamar dhexdeeda waxaa ka dhisnaa 39 ciidan oo aan la garanayn nooca ay yihiin. Qaarkood wasaaradda gaashaandhigga xitaa kama liskaraysaneyn, umana shaqayn jirin. Xoogaga wadaniyiinta ciidan la idhaahdaba waxa weye kow ka ahaa dhalinyaro 18, 17 sano jir ah, dhalinyaro ah, baaskoolada sita bay ahaayeen. Wasaaradda gaashaandhigga liiskooda kuma jirin. Ciidamadaas waxay u diyaarsanaayeen oo waxa weye loo tababaray inay xildhibaanada u godiyaan, siyaasiyiinta baabiyaan. Afkaarta noocaas bay dhammaantood laga dhaadhiciyo. Anu markaa waxaan aaminsanahay dowladnimadii curdinka ahayd 30 sano kabacdi aynu dhoodhoobanay, isku ururinanay, isu keenay, maadaama ay Soomaali ay isdishay oo dhibaatooyin fara badan ay kala mudatay. Dowladnimadii noocaasa ee la dhoodhoobayay, wallaahi anu waxaan aaminsanahay oo caqligan aan qabaa, fikirkayguna iyo dadka waxa weye ilaa aragtida waxa weeye lana ay aaminsan yihiin inuu isagu damca inuu baabiyo oo waxba kama jiraan ka soo qaado. Dowladahan haddeer maamul goboleedadan ee Puntland iyo Jubbaland baa kuwa waxay ku leeyihiin malaha waagaa waxaa la doonaya Farmaajo inuu ku duulo. War wuxuuba u diyaarsanaa
Way maqlaysaa?
Inaadeer saacad baa igu socotay, maad ii deysid?
Maya, waxbaaba kugu darayaaba. Saacad waqti kuguma xirreeya mayna saacada ku soco haye, saacad kugu xiran.
Muhiimadda meesha taalla waxa weeye Soomaalinimo. Haddii la odhanayo maanta Cabdullaahi Farmaajo waa Soomaali oo qiira jabaan iyo durbaan la tumayo, wiil Soomaaliyeed oo 27 sano dhexda u xidhay oo duurka u jiifay oo injiri u gashay inuu qadiyad Soomaaliyeed uu duuriyo oo duurka ku jiray oo NNF jabhadda hogaaminayay, Qalbi Dhagax buu intuu qaaday oo bac ku xidhay buu Etoobiyaan u dhibay. Wax allaale wuxuu uu ku bedeshana Soomaali uma sheegin aanka inaadeer. Markaa waxa qurux badan maanta dowladnimada aynu wadnaa, dowladnimo Soomaali aynu dhabdhabayno oo dadkii islaayay ee dagaalada sokeeyey ee dhex maray ee sistamka qabiil isu baabiyey ee isu xasuuqay in la dhexdhexaadiyo. Sistamka dhan ee qabiilka waxa weye 4.5 ee xukuumaddana ku dhisan tahay wax kale looma dhisin. 4.5 waxaa loo dhisay in dowladii, in qabiiladii waxa weye lagu dhimriyo oo laisugu soo dhaweeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sistamka noocaasa inuu waxa weeye isagiisii xukuumadda xilliga gacanta ku hayay, wax allaale wixii lasoo keenay oo laysku soo ururiyey oo waxa weye laysu keenay inuu dhammaan cagta maryaba u diyaarsanaa. Taasaa xaqiiqa. Magaalada Muqdisho waxaan ka warhaynaa xilliguu dalka isagoo majraha u hayay. Markaa afkiina ku dhawaaqdaan waxaasuu Farmaajo qabtay wareedhe, guddoomiyihii gobolka Banaadir baa intii xafiiskiisa lagu tegay baa lagu dilay. Gabar Soomaaliyeed oo xasaanad leh oo dowladda ka shaqaysaba hilibkooda sidii ninkii wariyaha ee Jamaal Khushuuq intii la qaadayba la warshadayey oo la googooyey. Xildhibaanadii xilligii doorashada waxa weeye Hiiraan ka soo baxayey dad baa waxa weeye gabad. Anu waxa aan odhan karaa gabadfalladii ka dhacay xilliguu Farmaajo dalka haystay madaxweyne Soomaaliyeed oo ka dhacay ma jiro. Dalkana dhibaato u soo jiiday. Waxaana qurux badan inuu isaga oo maanta sharaf leh iyo karaama, horta maanta Jubbalandna ma tegi karo, Puntlandna ma tegi karo, waayo waa cidda ay hayb iyo dhalasho ay wadaagaan weeye. Xamartii uu shalay ka ambabaxay ee uu ka tegana maanta wuxuu u yimid iyada oo waxa weeye kala dambeyn iyo amni iyo qurux haysata looga waxa weeye sistamkii dowladnimo iyo curfigii iyo laydhii dowladnimo ay dalka waxa weeye wada gaadhay. Guddoomiyihii gobolka Banaadir baa maanta waxaa lagu dooranayaa dhowrka saacadood ee soo socda ee doorasho cod iyo qof. Marka aad baan
Axmedna ma kaa hormariyaa? Axmedna ku xigsaday.
Mucaaradka waa inaad siisaa.
Waan siin karaa, laakiinse ninkan cabaar buu fadhiyey, adiga keliya ka tegey.
Bale maqlaa. Dee horta waa idin salaamay. Ninkii odagaa iga horreeya meel fiican buu dhigay. Waxyaabaha in badana waxaan maqli jirnay Farmaajo waa kaa raysanay. Shacabkii maalin dhoweed markuu yimid mikrofoonka lala dhex galay.
Haddee way qalbi hadleen oo waxay dhaheen, niyohow, waa lagaa raystay, yacni magaaladii qarax male, jidadkii la furay, beledkii waa amni, niyow nadaa adiga iyo qaraxyadaadii waa lagaa raystee. Marka maanta arrinta sad newska oo cusbaa waxay tahay, Farmaajo maanta markuu soo laabtay, kulley laba beriyo magaalada joogaa, maanta waa kana qarax baa dhacay. Suuqa xoolaha meel baa wax lagu qarxiyey, ilaa sideed qofoodaa dhimashaha lasoo sheegayaa. Haddii ninkaanu waa nin expertiya, sidii ninka odagaa uu sheegay oo iga horreeyey, waa sax. Ninkaani dee waxqabad iyo dowladnimo iyo ma uusan u imaanin. Fiiri, waxa balaaya waa la isku milmaa, balaayo o dhana isku milantay. Darawalladoodii waa og tahay, Mursal iyo isagaba, raggii maaragtay wixii magaalada mushaar beenbeena lagu sii jiray, abwaana ha dhihin, macallimiin ha dhihin, ciidanka meel walbay ku jireen. Nimankii kalamaan xitaa waad ogeydeen qoraahdii ay ka soo saareen oo dheheen shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Isku milankii noocaas ahaa oo tirada badnaa, hadda wixii waa la kala hurgufay. Ra-iisul Wasaare Xamse meeshaa markuu yimid wuxuu yidhi magaaladan waa in la hurgufaa. Xasan iyo Xamse magaaladii waa hurgufeen. Waxa allaalay wixii dhaqlaahaa, wax maxkamad la soo saaray, wax cararay, waxa la dilay ayaa argagixisada laga dhigay. Naf iyo maal baa loo soo huray ilaa meesha la yidhaahdo Xaradheeraa la xoreeyey, dalkan shaqaa laga qabtay. Maanta waa soo laabtay, waa kana qaraxyadii la soo laabtay.